Aan qalbigeennu suuraysan karin baa ka jira. Waxaa ka dhacday Laascaanood, nin baa aroortii xaaskiisii oo xanuunsanaysa uu ka shaqo tegey. Ninku wastaad buu ahaa. Markuu shaqadii wastaadnimada dhammeeyey ayuu qaad iska qaatay. Islaantiina barqadiiba waa dhimatay. Waa intaan telefoonadu jirin, guriga uu ka shaqaynayana cidima garanay. Marka islaantiina waa iska dhimatay. Reerihii deriska ah baa soo yaacay, adigu waa la aasay islaantii. Ciyaalkiina gurigii waa laga kixiyey. Habeen barhkiibuu gurigiis yidhi garaac. Isagoo gurigii ku warwareegayo gargaraacaya, gabadh deriska ahay maqashay, way ku soo kacday. Waxay tidhi, maxaad haddeer doonaysa? Gurigan dee in layga furo oo gurigiina waa qafilan yahay oo reerkii. Markaasay tidhi, waa intaan telefoonada gacantu jirin bay ahay. Markaasay waxay ku tidhi, gabadhii saakay dhimatay, barqadii saakay dhimatay. Halkaasay ku dhammaatay. Waxaa kaloo dhacday gabadh kale saasoo kale. Ninbaa, waa nimaan garanaya isagana. Ninkaasna waxaa dhacday aabbihii oo xanuunsanaya ayuu, waxa weeye, aabbihii oo xanuunsanaya ayuu magaalada keenay. Markuu magaalada keenayna, markay casarkii ahayd buu niman la hadhadlo ku yidhi, waryaara kaalay odayga iga hayo. Waayahay bay yidhaahdeeno. Telefoonadii iyo dabkii baa shoo ka yara dhacay oo meel buu telefoonadii geystay, waa iska xidhay, qaadna uu helay, wuu iska cunay. Odaygiina isla maqribkiiba waa dhintay, mana uu oga. Telefoonadiina wuu xidhay, meeshu ku qayilayana lama oga. Barqadii habeenkiina markuu dacbaar iska qayilu sir kuwii baa kolley la jira, odaygii uu iska dhacay. Odaygii xalay baa la aasay. Ka warram, maxaa meesha ka jira marka? Dayaca ka jira xagga qaraabada, ehelka, qofku ciddii mas-uulka u ka ah, qofku waday, dayaca ka jira waad garanaysaan. Waxyaalaha aad u yaabka badanoo xagga uu ina marinayo xishood darrada maxaa ka mid ah? Anigu waxaan usoo taagnaa reer baan isidhi u garna. Marka gabadhiiba waxay soo saartay sanduuq. Waxay tidhi, sanduuqan isagu ma shaqeeyo odaygu, dee waa ninkaa maantiina qayilaya, habeenkiina waa iska dhacaya habeengelinka dambe. Waxay tidhi, sanduuqan lacag yar baan ku uruurin jiray. Waa sida uu tuugannimada iyo xishood darrada inoo baray. Lacagtaa yar baan ku uruurin jirayoo hagbadaho waxaan leeyahay, aan isleeyahay markaa khudaar yar bay iibisaa, baradhi iyo basal iyo waxaasay ciyaalka ku warwareejisa. Waxay tidhi markaa odaygu wuxuu sameeyaa, sanduuqiibuu, waxay tidhi, meel intuu ka jebiyey oo biro yar kala saaray ayuu, waxay tidhi, lacagta mid 40 buu ka saaraa, boqolka waa lacagtii Soomaalida ahayd hore markay jirto, mid 30 buu ka saaraa, mid 20 buu ka saaraa. Subaxii dambaan isdhi, bay tihi, gabadhii baradhada kugu lahayd aad kiishkii baradhada hasiisid, mise halkan 20 baa mid maqan, mid 30 baa ka maqan, mid 40 baa maqan. Markaa dee reerka maxaanba ku hayaa? Oo iskaga tegayaa reerkoo. Adigu nin walaalkiisa fariidaa iibiyo, wuxuu yidhi, geelaygii baan awr ka soo iibinayaa, inaad adiguna na astur. Hawshii halkii bay ku dhammaatay. Baa miyiga degan marka waa dad la garanayo dadkaasi kulligood. Marka ninkaasi wuxuu samaynayaa miyiga habeenkii dambuu xoolihiisii buu laastay show. Marka odaygii soddonkii buu la yaallaa. Marka taasaa kasii ceeb badan. Wuxuu sameeyey adhigii marka ahminka odayga ari ahmina iibiyo, siri reerka raashin u soo sii. Dabeedna laba neef meelahaasu soo iibiyey. Ninkani marka wuxuu sameeyey, xeradiisii waxba waa ka waayo, xeradii soddonku u dhaadhaca. Inta badan idahan ciino lax buu ka soo saaray. Laxdii buu soo kaxeeyey, cabaar buu soo waday, odaygiiyo showkaadi tegey baa ka hor yimi. Markaasuu laxdii saa oo eegay, waryaahe, xaggee xadeer wax ku guuraysiinaysa? Suu yidhi, maye, waa dawooqa jira. Wuxuu sameeyey garan waay. Wuxuu yidhi, adeer, iska fur laxdoo, intee lagaa siisan lahaa? Markaasuu yidhi, intaa. Odaygu dee 30 xishood badan buu ahaayo, lacagtii ariga uu soo aminka ka iibiyey buu intuu siiyey ku yidhi, intii in la eg qaado oo laxdana iska sii daa. Habartii baa dhowr jeer odaygii ku dhaga hadasho, reerkan maxaa raashin loogu keeni waaye, carruurta miyaa la baktiinaya? Midhaa dhowr jeerna wuxuu dhaa, ninkan iga rar, reerkoodii ha u tage. Dabadeedna iyana waa is adkayso, gabadhaa la raraya. Waa islaamuhu had iyo jeer gabadha way isku yardhejiyaan. Marka isla markuu ceebtan arkay buu naa ninkan iga rar. Markaasuu wuxuu dhaa, wax makuu sheegaa, raashinka orodo adigu doon, xaggaan ka doona markaad ahminkii iibisay siyo kanaan kugu lahaa reerkooda u rar, intaa baan siiyey oo laxdaadii heblahayd xerada kala soo baxa. Ayaa xishood darrada halkaasay maraysa. Dhaqaale xumadu ee dhaqaalahana isaga warkiisaba dhig. Haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha, markaynu leenahay mujtamaceenna waxba inoogama u tegin, haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha muxuu inooga tegin? Waa silic iyo saxariin. Waxaynu arkaynaa dad dhan oo xoolahoodii mariyey. Dee waxaan arkay anigu nin laba qaalmood seedigii buu u tegey, markaasuu qaalin geela siiyey. Markaasuu mid kale oo isna qaraaba yihiin buu u tegey, markaasuu qaalin kale siiyey.
Labadii qaalmoodba maqsin qaad baa looga qaata, isagaan reerkii ku. Marka waxaan arkay odaygii seedigii oo calaacalayo oo leh, war caana waayo, Alla wax ma siiye. Haddaan qaalintu qaalin fir fiican bay ahayd oo geelayga maan iibin jirino, wallahi waa ka iibsan lahaa hadduu ii sheego oo yidhaahdo qaalinta lacagteedaysi. Ee waxaan is idhi reerkii ha u geey. Micniga arrintu meesha ina marinayso, dadka la dilay, dagaalada inagu dhacay oo qatliga xagga dilka uu inoo geystay waa xusuusataan, qabaa'ilka inta isku jabtay oo qaarkood weli la xallin la'yahay, iyo inta qaadka isku dishay. Waxaan u malaynayaa inaynan tiro lahayn nafaha uu gooyey qaadku